نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Dhirbaaxi oo kaasii durkin doona iyadoo waxaad ku qabtayba aanay jirinba. Sidaasaana dee ogeysiiskii lagu bixiyey oo gaaladu sanadkaa kadib ma aynan imanin, iyagoo qaawan bay dawaafi jireen, iyagoo nijaastoodiile bay dawaafi jireen. Markaa waa laga joojiyey. Alla wuxuu ihi qaatiluu, waxaa la dagaalantaan, aladiina kuwa laa yu'minuuna billaahi, aan Ilaahay rumaynaynin, walaa bilyawmi alaakhiri, qiyaamahan aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna, aan xaraam ka dhigaynin, maa xarama Allahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ay xaraam ka dhigeen aan xaraam ka dhigaynin, walaa yadiinuuna diina alxaq, diinta xaqa ana aan ku dhaqmaynin iyo islaamnimada, kuwaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiya, waa yahuud iyo nasaara, kuwa gacan saara, xataa yucdu ljizyata, ilaa ay cashuur bixiyaan, can yadin, iyaga oo gacan ka dhiibaya oon cid u soo dhiibaynin, wahum saakiruuna, iyaga oo dulaysan. Saasaa markaa nasku u tilmaamay waa sida loola mucaamaloonayo yahuud iyo nasaara, imaa wa imaa, imaa inay islaamaan wa imaa inay cashuur bixiyaan. Oo cashuurta waxaa laga qaadayaa kuwooda lab madax ka kow ayaa laga tirinaya. Cashuurtaynu inagu iska rasaynayna uun dee kuwii laga qaadaya waa kuwa xagga kale u rogeeno, dabeetana inagii bay naga qaadeen. Astaamahooduna waa kuwa, macnaha waa dadka gaalada ah ee kitaabka sheeganaya, ama ha islaameen, haddii ay islaamnimada diidaanna cashuur ha bixiya. Saasaa markaa jizyadaa iyo cashuurtaas ayaa dee laga qaadaya oo dadka muslimiinta intii ay toosnaayeen oo dhan ay ka qaadi jireen ilaa intii ay dee iyaga awoodooda ay daciifaysa. Waqtigana dee fiqiga lumay buu ka mid yahay jizye iyo waxaa haddii maaragtay qof laga maqlo waaba lala yaabayaaba, iyadoo dee Qur-aanka kariimkaah sidaa uu xusayo, xataa yucdu ljizyata can yadin, ilaa ay gacan ka dhiibaan. Oo qofku marka uu shaygii soo dhiibo waa qof yara luga fidsanaya oo wax isla ah oo isqaadqaadaya markuu cid unu soo dhiibo adduunka, laakiin marka uu yimaado ee isagu uu bixiyo ee uu muujisto inuu hoggaansan yahay, taasi waa ta aayaddu ay tilmaamaysa, wahum saakiruun, iyagoo dulaysan. Wa qaalat ilyahuudu baa Ilahay ui, yahuudi waxa ay tidhi Cusayrun ibnullah, Cusayr waa ina Ilaahay, waa nin wanaagsan buu ahaa ee ka mid ay ku xadgudbeen. Wa qaalat innasaara, kiristankiina waxay yidhaahdeen almasiixu ibnullah, Ciise waa ina Ilaahay. Dalika qowluhum, kaasi waa hadalkoodii, biafwaahihim, afafkooday ka yidhaahdeen, yudaahi'uuna, waxay ku shabahayaane u egeysiinayaan, qowla aladiina kafaruu min qabl, kuwii hore u gaaloobay, gaaladii hore hadalkoodii oo kale, oo iyaguna addoommo Ilaahay ayuunbay odhan jireen waa ilmo Ilaahay. Qaatalahum Allah, Allaha nacdalo, annaa yu'fakuun, sidee loo baalmariyey xaqa? Aad baa shaydaan u baalmariyey baa Ilahay uhi xaqa. Marka kuwa dad isaga dhigaya inay horumar u hayaan oo ay baraadhaynayaan, ay barwaaqaynayaan, waa kuwa caqligooda iyo cilmigoodu halkaa taagan yahay. Cibaadullah yacbuduuna cibaad Allah, addoommo Ilaahay bay caabudayaan. Markaa addoomihii Ilaahay waan wanaagsana, awliyadii iyo saalixiintii ayaa halkaa ka taagan yihiin. Kuwa dadka doonaya maanta inay dhan walba ugu horseedaan waa kuwa alyahuud wanasaara. Labadii qolaba fariin hadalkoodii waa kaa waxigu inooga warinayo. Ilaahay nacdashiisina way ku dhacday, innaguna waynu nacdalaynaa. Taa mid kasii daran bay sameeyeenoo ta aayaadka dambe Ilaahay uu ku xusaya. Wallahu aclam. Wabacd, waxaynu ku jirnay suuratu Tawba, aayadda 31. Alla wuxuu ka soo warramaya ceebaha ay alla kaga go-een ay kaga fogaadeen yahuud iyo nasaare. Waa lagu ceebeeyo, iyaga ay ku egyihiin maaha, laakiin iyaga waa qabaan ceebtaa. Cudurka noocan ee cidduu soo gaadhana kama raynayaana, way ka dari.
Alla waxau idhi ittakhaduu waxa ay ka yeesheen axbaarahum culimmadoodii wa ruhbaanahum iyo suufiyaashoodii arbaaban ilaahyaal min duuni illaahi inta alla ka sokaysa. Walmasiixa bna Maryam, Ciisihiina Maryamo ahaana isagana rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiruu ba Ilaahay yidhi lama farin ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, ilaah keliya inay caabudaan ayuunbaa la faray oo Allah ah. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaana waa isaga uun subxaanahu. Alla waa ka durugsan yahay, wuu ka hufan yahay camaa yushrikuuna waxa ay la caabudayaan ilaahay u shrig yeelayaan. Cadiy bnu Xaatim Atai, deeqsigii Carbeed ninkii uu dhalay Cadi la odhan jiray reer Dayi ahaa, ayaa waxa uu ka mid ahaa nasaaradii carabtii nasaarada noqotay. Waqtigii uu soo islaamay nebigaanu imi buu yihi calayhi salaatu wasalaam, intii aanu islaamin isagoo Suuratu Tawba akhriyaya aayaddana maraya, macatabkiina qoortuu u suran yahay la sheegay inuu dahab ka samaysto ama lacag. Markaa waxaan ku idhi buu idhi, macnii buu dee garanayaae, oo Nebi Maxamedow, yahuud iyo nasaari culimmadii iyo suufiyaasha ilaahyaal kamay dhiganine, macnuhu waa sidee? Markaa wuxuu nebigu igu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaanay aqbalin markay xalaasha u xaaraantinimeeyeen? Miyaanay aqbalin markay xalaasha u xalaaleeyeen, xalaasha ka xaaraantinimeeyeen? Way isweydaariyeen. Wixii Ilaahay oo xalaal ka dhigayna xaaraan bay ka dhigeen, wixii xaaraanta ahaana way u xalaaleeyeen suufiyaashoodii iyo wadaadadii yahuuddiiyo nasaarada. Fadalik cibaadatuhum iyaahum, caabudidda ay caabudeen caamadu culimada waa noocaas buuhi. Marka xaq Ilaahay uu lahaa oo ah altashriicu waltaxliilu waltaxriimu lahu tacaala waxdah, sharci dejinta Ilaahay baa iska lahaa, soonahaa xidhan bay galeen. Markaa bal dadka sharciga dejiya ummadda mas-uuliyiinta u ahay ha iska fiirsadeen, ilaa gaalada waa la yaqaana habka sharciga u dejiyaan. Waa aqlabiyad, xukmul aqlabiya, waa dhinaca codka u bata uun, ama aayad ha ka hor yimaada ama xadiis ha ka hor yimaada ama Ilaahay rasuulka ha ka cadhoonaya, dhinaca codka u batuumaa la tixgeliyaa. Laakiin dadka muslimiinta food ma geliyaan, umana codeeyaan, khiyaarna kama qaataan daliil qadcii shayga uu sheego oo Qur-aan iyo xadiid ku sugan. Marka arrimaha noocaasa waa halka lagu halaagsamay. Allana waxa uu tilmaamay qaanuunkii Ilaahay laga qaadan lahaa haddii qofaf laga qaato, ama gole ha ahaadeen ama mil meel madax ka ahe, waxa weeyaan waa doorkii Rabbi buu isu dhigay, sife Ilaahay buu qaatay. Allana waxa uhi wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, ilaah keliya inay caabudaan baa la faray, oo lagu caabudo wixii isagu uu keenay, oo loogu dhowaado shaygu rasuulkiisa kusoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka arrintaasi waa ta maanta caalamulislaami ay u waaxyoodeen, ay ku waswaasiyeen kufaartu, ay u soo waarideen qawaaniin faalso ah oo faasida, iyadoo laga tegayo nidaamkii samaawiga. Laa ilaaha illaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Masaladu labadaa jumle ee ka dambeeyaaba waxay tilmaamayaan inay tawxiidka lafdhabarkiisii tahay in Ilaahay xukumka laga qaato. Yuriiduun marka culamaa usuu ayaa aayaddu ay ceebaysay iyo caamadii aqbashayba, labadaba Ilaahay uu isku daray, liiska madooba Ilaahay ugu qoran yihiin halaagsamaya. Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, nuurka Ilaahay inay afkooda ku baktiyaan. Wayaaba Allaahu, Rabbi wuxuu diidayaa ilaa an yutima nuurah, nuurkiisa inuu dhammaystiro mooyaane waxay dooneen wuu diiday. Walow kariha alkaafiruun, kuwa gaaladiihi haba naceen, Ilahay laakiin ballantaasu qaaday. Huwa aladii waa Ilaahi arsala rasuulahu bilhudaa, rasuulkiisoo Nebi Maxameda hanuun buu kusoo diray, wa diini alxaq, diyo diintii sugnayd ee dhabta ahayd ee cadaaladda ahayd, islaamka, liyudhirahu, si uu uga sarraysiiye Ilaahay cala diini kulli, diimaha kale oo dhan, si uu uga sarraysiiye Nebi Maxamed diintan islaamka diinaha kale oo dhan. Oo Ilaahay baa usoo diray rususha si uu dhammaystiro iyo xaqa si uu hirgeliyo, iyaday taasi caddaynayso haddii loo celiyo faacilka Nebi Maxamed liyudhirahu, si uu nebigu u hirgeliyo, in diintani ay ku soconayso dadaal bashar iyo tamar ay qaataan iyagu. Walow kariha almushrikuun, saasaa Ilaahay isu daba dhig. Suuraddan iyo Suuratu Safba labadaa erey baa isdaba yaalla. Walow kariha alkaafiruun, Walow kariha almushrikuun. Gaal baa diin jecel oo xorriyatul adyaan wax la yidhaahdo ogole ma jiro. Dadku diimahooday xor u yihiin, islaamkuna islaamkooday xor yihiin. Taa miyaa iminka la isku harowsadaa? Goormaa laga soo gudbay? Cid waliba way kuu sheegaysaa. Haddii adigu aad yaro canda dowlanta weli aad taa haysatay in United Nationku ogol yahay, haddii iminka cod aynu qaadno aqlabiyadda dadku u bato shareecadda islaamka waddanka laga dhaqmo, ka ugu horreeyaa kugu bilaabaya, gaalka jaarkaagaabaa kaa bilaabaya oo lasoo bacaynaya intaan mid kale hawada kaaga imaninba. Marka walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun, saasaa Ilaahay ugu celcelinaya tabaaraka wa tacaala. Aayadda marka aad eegto waxa Ilaahay uu ku shabahay xaqan adduunyada Ilaahay uu soo saaray iyo diintan islaamka iyo waxyigan samaawiga ah, nuur baxaya oo sida qashaafadaasoo kale u iftiimaya ama sida qoraxda iyo dayaxoo kale. Dabeetana qof intuu is-ag taago iskaba daciifihi uu afuufayo, wuu afuufayaa. Dee muxuu ka taraya? Wax alla wuxuu ka tarayaa ma jira, isagaa daalaya. Marka afkaa Ilaahay uu sheegay nuurkii Ilaahay oo isleeyin afka ku baktiya. Afkaa runtii dee waa cayda iyo ceebaynta iyo bedelitaanka iyo been abuuradka weeye faraha badan aynu gaalada maqlayno. Afkoodu kolkii hore af caadiyu ahaa, laakiin dee afkii halkuu marayaa imika, wuxuu marayaa imika in mass media loo samaystay, wax warbaahin la yidhaahdo oo tiifiyo iyo idaacado iyo wax sawdka weyneeya meel dheer gaadhsiiya oo maca muuqaalkiisii leh, oo dabeed dadka loo sameeyo macalimiin qasab ah oo qof walba gurigiisa uunu gala oo ardaydiisii ay u noqdaan habartii iyo carruurtii iyo cid waliba. Marka cumuuman iyagu weerarkaasi ha jiro, xarbu dicaayahaas dagaalka adag, waana ka aayadduba ay sheegtay khatarta badan ee maanta aada maqlayso meel walba iyadoon xaqiiqo ahayn oo been cad ay tahay ayaa warkii la sheegayaa wuu beenoobay. Wariyaashii meesha kasoo warramaya waxay kuleeyiin wax jira ma haddaba ku iyaga ahaa wax jira maahe, waa been bay kuleeyihin oo waa la caddaynayaa taa. Laakiin maxaa weheliya? Waa xarbu dacaaya bay ku odhanayaan. Beenta iska sheegoo ku celceliyun dadku daa wuu iska rumaysane. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa aayadda hore ee huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq, isagoo ku kalsoon waxa uu lahaa ina Allaha zawaa liya alarda mashaariqaha wa maghaaribaha. Ilaahay wuxuu iisoo duubay dhulkan aynu ku noolay barigiisa iyo galbeedkiisa. Zawaa liya alard, sidaa iminka looga daawanayo waxaad la yaabto maaha, mucjisay nabiga u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Barigiyo galbeedba si aynu eegayno ayaa nabiga loo tusay. Milkiga iyo madaxtinimada ummadaydan iyo islaamkuna wuu gaari doonaa in alla intaa lay tusay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Ilaahayna qofkuu cisi la doonay uu aqbali doono, kuu dulli la doonayna uu diidi doono. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyow, ina kaiiran in badanoo min alaxbaari waaruhbaan, suufiyaa wadaadada yuhuudda iyo suufiyaashooda. Xabriguna waa wadaadadii yuhuudda, raahibkuna waa suufigii nasaarada. La yaakuluuna waxay hafayaanay cunayaan amwaala annaasi, dadka xoolahooda. Miyaa la siiyey talow? Bilbaatil, xaqdarray ku cunayaan. Xaqdarro marka la idhaahdo waa wax kas dariiqo kastoon shareecadda islaamku ogolaynoo xoolo bani aadam aad ku qaadato, walow aabbaha iyo walaalkaan ahaade iyo dadka kuugu dhowna ahaadee. Ribadii bay noqonaysaa, rashwadii iyo laaluushkii bay noqonaysaa, diintii Ilaahay oo laga been abuuray iyo masaa'ilkii oo lagu gafay ayay noqonaysaa, xoog bay noqonaysaa lagu qaato, cashuuro qasabahoo dadka laga ururiyaabay noqonaysaa. Kullu dalik waa dhaqankoodu ahaa. Wayasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa xaqa ana dadka way ka dhababayaan. Waaladiina yaknizuuna buu Ilahay yidhi, kuwa kaydsanaya aldahaba waalfida, dahabka iyo lacagta kuwa hilayga u geejinaya, walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah, jihaadkana aan ku bixinaynin. Col baa la ishayaa adduun badan hayste, fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab kulul ugu bushaaree kuwa in lagu cadaabi waxa ay haystaan. Yawma yuxmaa calayha, yawma maalin baa lagu cadaabi. Yuxmaa calayha, yuxmaa waa lasoo rarmin doonaa oo lasoo kululayn doonaa dahabkaa iyo lacagtaa. Calayhaa bahashaas, yuxmaa calayha macnaa damiirku wuxuu noqonayaa aldahab waalfida, waa lasoo shidaya oo sida madanaha oo kalea lasoo gelinayaa fii naari jahannam.
Naarta jahanabaa lagu soo kululaynaya. Fa tukwaa biha, dahabkii iyo lacagtii oo balballaaran oo cad sida madanaha ayaa tukwaa lagu gubayaa bihaa iyada jibaahuhum xaggooda hore, wa junuubuhum dhinacyadooda, wa duhuuruhum dhabarkooda. Halkee fayow? Haadaa buu Ilaahay leeyay kani maa kanastum lianfusikum, nafihiinna waa wixii aa u meel dhigateena u kaydsateen waa kan. Faduuquu dhadhamiya maa kuntum taknizuun, wixii aa kaydsanayseen dhadhamiya buu Ilahay leeyay waa kane. Marka maalka sidana qofka loogu cadaabaya waa kii waajibka uu kaga, waa waajibkii uu dayacay ee uu ka adaygu ka lexa jecla xumaaday qofka. Waajibkaas waxaa ka mid a kaa aayaduba ay caddaysay dadkii oo Ilaahay uu siiyey cuud iyo cudud oo dad iyo dunyaba haya inay ducuf iska noqdaan oo ay waxba iska dhicin kari waayaan oo dunyadoodiina isticmaali kari waayaan, dadkoodiina dhaqaaqi kari waayo. Waa ta haysata caalamulislaami maanta. Markii cadowgaa faraha badani uu soo dhex fadhiistay xuduntii caalamka iyo dhulkii istaraatiijiga iyo muqadasaadkii, dadkii raaxaysanaya duwal alkhaliij ku noolaa berigan dhaweyto kolkaanu gaadhnay sidee aynu u qixi jirnoo kale tuulayaasha loo sii qaxaa. Sacuudi Carabiya on dagaalmo ka dhicin, nin waliba nakhiishiina aad buu usii beerayaa, riigna meeshuu ka qodayaa, beer yaro khudradaa laga samaynayaa, qori karaashoofaa la iibsanayaa, ari baa la dhaqanaya. Sii tuulaa dergadaha aynu uga dhisan jirnay, leanna waxaa la ogyahay xabad baami inay ku filantahay warshada lagu nool yahayba ee mukayafka iyo kuukarka waxa wax lagu karsanaya iyo waxa magaalada lagu joogo o dhan in midh bami ilaa waa la ogyahay halka uu daaqada tamartaasi halka kasoo baxaysa inuu ku filan yahay. Dabeetana haddii wax dhacaanoo halkana lagu soo hinjiyo ilaa waa laysayaa, tijaabadii way socotaaye, ninku wuxuu leeyahay reer hebel halkiinii balaa isaga guurti. Marka walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah, xoolaha waxaa lagu bixin waayey dadka difaacoodii iyo ummadda ilaalinteedii baa lagu bixin waayey. Markaasaa dabeetana ay cadaab adduunyaa dhacay, ku aakhirana dee isagana lagama Aamina. Waajibka kale marka lagu mutaysanayo cadaabka noocana waxaa ka mid a sekadii oo qofku dayaco, siduu xadiidka saxiixa nabiga ka sugan uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay maal siiyo mood iyo nool mid kasta aada wey ee sekada ka bixin waaya, waxaa loogu soo shabahayaa buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, siiba dee dahabkii iyo lacagtii aayaddu ay caddaysay safeexado iyadoo la balballaadhiyey ayaa lasoo kululaynaya, dhan walba waa lagaga dhajinayaa. Markaasaa dabeetana la leeyahay haadaa kanzug, haadaa maaluk, kaasi waa xoolahaagi. Taasi aayaddu tilmaantay. Jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum waxay tilmaamaysaa qofka dee malaa tamarun buu yeeshaa marka dhanuun u fayow yahay ee nabarku dhanuun kaga dhaco, laakiin markay dhan waliba murxaan way hadaldaysi. Diintani iyo kitaabkan qur-aankii waxaad arkaysaa kitaabkii nolosha dhan walba saxaya inuu yahay. Waxaad arkaysaa iyadoo Ilaahay uu ka warramayo awooddii milatari iyo siyaasaddii, waxaa laga warramayaa shuruucdii iyo nidaamkii inuu noqdo mid samaawi oo Ilaahay ka yimi, oo dee kuwii markaa ku xadgudbayna waa kaa Alla eedeeyey, iyadoo inaga laynoo digayo. Jaanibkii dhaqaalaha iyo waxbixintii iyo mudnaantii uu lahaa ayaa Ilaahay uu xusay, iyo doorka ay markaa maalku uu qaadanayo. Almaalu saalix lilcabdi saalix. Waxa islaamku uu tilmaamayaa isla labadan xaashiyoodun aynu ku haynaa oo kitaabka qur-aankii uu xusayaa dhinac kale oo isna nolosha muhiimadiisa leh oo ah taariikhda. Ataariikh, taariikhduna waa waxa la isku xaday. Allah xusay oo waxau ihi inna ciddata shuhuur, bilaha tiradoodu cinda Allaahi rabbi agtiisa 12 shahran, waa 12 bilood fii kitaabi illaahi, sida Ilaahay kitaabkiisanoo kana ku qoran iyo loox maxfuudkaba. Yowma khalaqa asamaawaati waalard, eriya dhulba maalinku uu abuuray loox maxfuudka sidaasuu kusii qoray. Minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmale baa ka mida, oo muxaramtan iminka inaga baxday ay markaas saddexdii xidhiidhsanaa u dambaysay iyo Rajab oo gaara. Daalika addiinu alqayim, diinta sidaa loogu dhaqmayaa ta toosan wey. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiinna meel ha kaga dhicina bilaha dhexdooda oo ha dembaabina, waxaan laydin ogolayna ha geysanina, dembigu wuu sii wen yahay. Waqaatilu lmushrikiina, gaalada la dagaalama, kaaffatan iyagoo dhan, kamaa yuqaatiluunakum, sida ay idinla dagaalamayaan, kaaffatan dhammaantiin.
Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiin, inuu weheliyo kuwa isaga ka cabsanaya. Inama annasii'u baa Ilahay uhi, dibdhigu ziyaadatun fi lkufr, waa gaalnimo la kororsaday bilaha la dibdhigayaa. Yudallu bihi, waxaa lagu luminayaa, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Taariikhda ay ka been sheegeen ay ku xadgudbeen way ku hallaabeen, gefay alla ka galeen iyo godob wey. Yuxilluunahu, dibdhigga way xalaashanayaan, caaman sanad, wa yuxarimuunahu caaman, sanadna xaraam bay ka dhigayaan oo waxay odhanayaan xalaal maha sanadka. Liyuwaai'uu, waxay u dibdhigayaan, liyuwaadi'uu, si ay u waafajiyaan, ciddata maa xarama Allah, intuu Ilaahay bila xaraam ka dhigay ee xurmada u yeelay tiro la-eg unbay xaraam ka dhigeen. Fa yuxilluu, dabeed waxay xalaashadeen, maa xarama Allah, wixii Ilaahay uu xaraam ka dhigay. Bilihii xurmada lahaa ayay xalaashadeen inay xumaan geystaan. Zuyina lahum, waxa loo qurxiyey, suu'u acmaalihim, camaladoodii xumxumaa. Wallaahu laa yahdi alqawma alkaafiriin, qolyaha gaalada ah Ilaahay ma hanuuniyo, liannahu kufri bay doorteenba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadii xajatulwadaaca ummadda uu sagootiyay ee ugu dambaysay waxau ihi: ina azamaana qad istadaara ka hay'atih yowma khalaqa Allahu asamaawaati waalard. Wakhtigii wuxuu u wareegay halka uu marayaa waxa weeye halkii berigii hore lagu abuuray, oo bil waliba waxay ku dhacday waafaqsan tahay berigii hore Ilaahay uu abuuray halkii ay taagnayd, intii la bedbedelay weeye kadib. Taa macnaheedu culimada waxay ku fasireen Carabi hadday bilihii dibdhigtay oo ay dibdhigtay oo wareegaasi uu socday oo uu socday, iminka bishaa Dilxijee la xajayaa waxay ku hagaagsantahay Dilxijo wey, Dilxijay ku hagaagsantahay, bilaha kasii dambeeyana saasay ku hagaagsan yihin. Ee sanadkan sanadkii uu riixnaa maaha buu bayaaminayaa nebigu. Sanadkii aynu riixnay ee u niyooda ahaa ma aha, ee bishan Dilxijo waxa ay waafaqday bishii caadiga ahayd ee Dilxijadeedii weeye. Sanadku waa 12, afar baa xurmale, saddex buu markaa nebigu xidhiidhiyey: Dilqicda, Dilxija waa Muxaram iyo bisha Rajab ee Shacbaan agteeda. Afartaasa ashhurulxuruma. Marka taariikhda sidaa Islaamku u qoray baa loo qoraya, sidaasaana loo adeegsanaya. Laakiin ummadda marka duulimaad lagu sameeyo ee diinteeda meel laga dhaco, weerarku xataa taariikhdana wuu gelayaa. Sidanay samayn jireen nimankan Ilaahay uu ka warramay ee Suuratu Tawba aayaddan 37aad uu ku sifeeyey, Carab bay ahaayeen. Carabi markaa waxay caadaysan jirtay sanadka ay dagaal leeyihiin waxay odhan jireen: bishan Muxaram sow maaha, Muxaramta rag baynu ishaynaa, u niyoota dambe safar baynu Muxaram garayn bay odhan jireen. Safar ayaynu lafteeda Muxaram ka dhigaya, Muxaramta rag aan weerarno ama aan xoolo soo qaadno, geelayna aan soo dhicina geeli ama aan soo dhacno wax ayaa la odhanaya. Sanadka haddii howlgal jiro waxa weeyaan yuxiluunahu, damiirkaasi wuxuu noqonaya annasi, yuxiluunahu dibdhigga way xalaashadeen, caaman sanad. Sanadka howlgal jire ee wax la weerarayo waa xalaal dibdhigu. Wa yuxarimuunahu caaman, sanadka aan dagaal jirinna waxay leeyihin bishu waa bisheedii, bishu waa iska muxaramteedii bay leeyihin. La joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, labadaasay markaa tusinay. Kolkanay dib dhigayaan maxay uga jeedaan? Liyuwaadi'uu ciddata maa xarama Allah, tiradii xaraam tahay si ay u buuxiyaan. Oo waxay leeyihin afar unbaa dee xaraam aha, dee afarta san 12 kun baynu kolba mid ka dhigi. Ilaahay baa markaa tilmaamay taa inuu shaydaan u qurxiyey. Waa taasoo dhaliil bay dadku ku leeyihin marka ay taariikh ka dhigteen taatoo aan ahayn, oo dee maantana waad arkaysaa waa marfuud taa Ilaahay kitaabkiisa uu ku xusay 12-ka bilood ee qamariga ah ee qiimaha leh nebigu ku tirin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waxay noqdeen kuwa marfuud ahoo laga tegay ayay noqdeen. Laakiin sida taariikhda loo qorayo iyo sida loo saxayo iyo sida loo fahmayo inta oo dhamiba dadka muslimiinta ay taariikhdooda waa u gooniya, cidna marti ugama aha. Waxa Ilaahay uu soo noqday inuu ka warramo markuu dhinacyadaa kala duwan nolosha saxay awooddii uu dadka islaamkaa farayay inay yeeshaan iyo jihaadkii lagu abaabulayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyo, maa lakum, maxaa idinku dhacay? Marka halkan laga bilaabo ilaa xagga dambe suuradda qaybteedii labaad baynu gelaynaa, oo qaybta hore waxay ahayd bayaan Bayaan qaanuun alislaami fii mucaamalati alkufaar, sida nidaamka uu dhigay gaal sida loola dhaqmayo waxaa laga yeelaya islaamka, waynu soo aragnay. Qaybtanina waxa weeye shucuurkii dagaal ay dadku lahaayeen dagaalkii markuu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam Tabuuk la odhan jiray, dareenkii dadku siduu ahaa, gaal iyo islaamba, mid duulay iyo mid lagu duulayba, mid mu'min iyo mid munaafiqaba, shucuurkii baa la sharaxaya, mawaaqif baa ka samaysmaysa, shay la kala shiilay oo la kala haadiyey oo ratibmay weeye, ummadi miday ku ammaanantahiyo miday ku eedaysan tahayba. Dee Tabuukna waxay ahayd wakhtigaa dhulkii uu haystay Romanku ama nimankii reer Yurub, Jasiirat Alcarab. Markuu nebigu safeeyey calayhi salaatu wasalaam ayuu sanadii sagaalaad xaggaa waqooyiga u hinjiyey Romankii, dadkii aan carabtaba ahayn xaggooda u kacay. Macruuf weeye masaafada ay jirtaa, 600 oo kilomitr bay Madiine u jirtaa. Waa dhul aada iyo aada u fog, waa saxaraa wey, wakhtiguna kaliil buu ahaa. Tignika iyo gaadi dheereeyoo la fuulayaa ma jira, waxna waa lugaynaya, waxna awr baa la fuulaya, muddo bila baa lasii soconaya. Maadaama waktiguna uu yahay wakti kulul oo kaliila, saxaraana ay tahay, dad badan baa hululaha galo, xataa aan munaafiqiin ba ahayn, mu'miniintii ka mid ahaa. Canaan badanina ay ku duldhici doontaa sidaynu arki doonno aayaadka dambe. Raggaa Kacbu bnu Maalik baa ka mid ahaa. Muuqaalka dagaalkaasi uu lahaana kolley waxa aad ka faa'idaysan kartaa xadiidu Kacb bnu Malik fii takhalufihi can ghaswati Tabuuk. Dib markii uu kadib maray dagaalkaa isaga ah ayuu sharax ka bixinayaa axwaashoo dhami siday ahayd iyo isaga arrimaha soo maray iyo imtixaanaadka. Munaafiqiintana markaa muuqaalkoodii bay aayaadku aada uga warrami doonaan, iyo ummadda guud ahaanba Ilaahay uu ku canaananayo habsanka ay habsaameen. Haddii maalintaas sababtu ay ahayd, Qur-aanku sidii buu muxkam u yahay, muxkam un weeye Qur-aanku, dadkuna waa dadkii uun, oo dadkii Ilaahay uu la hadlaya muslimiintaana way joogaan. Marka canaantii dadkaa la canaananayay way tagtoo iyagay ku gaarhayd maaha, way noo taallaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyo, maa lakum, maxaa idinku dhacee, idaa qiila lakum, marka laydin yidhaahdo, infiruu fii sabiilillaahi, jihaadka u baxa, id haaqaltum, aa ugu dhegaysaan, ilal ardi, dhulka. Waa tahaaqala, wuu cuslaaday wey, waxaa ku cuslaanaysaan dhulka. Sawtan la idin hinjin waayey, soo idinkan fuqiba waayey. Waxaa laga soo qaaday iyagoo qodiba yeeshay oo dhulkii uu qabsaday oo rakibana magnad jiidanaya dhulkii u noqdo. Aradiitum bilxayaati dunya, ma noloshan adduunyadaad jeclaysateen, min alaakhira, badela alaakhira, jannada beddelkeed? Ma jannadii baa nacdeen jihaadka lagu helayay oo tan yar dhadhankeedii baa haysataan miyaa? Ilaahay baa yaqaano dadka. Famaa mataacu alxayaati dunyaa, nolosha iyo raaxada adduunyadu may ahaanin, fi laakhira, fii janbi alaakhira, marka aakhiro la baaldhiga iyo jannada, ilaa qaliil, waa wax aada u yarun. Xallo waxaa isku dhajinaysaan ee xalay Ilaahay uu ka soo warramay ee mood iyo nool iyo daaro iyo dahab iyo danaaniir leh waa qaliil baa Ilahay wuli. Rasuulkaana fasiray sala allahu calayhi wasalam. Markaa wuxuu yihi nicmada aakhira iyo ta adduunka marka la isu eego wuxuunay ka mid tahay qof idinka idinka mid oo farta badda dafsiiyey, bal ha eegta biyo waxa ay soo qaaday, maxay soo qaaday? Faraad badweyn gelisay, wuuna iska engegantahay marka loo eego waxa ay ka timid. Ilaa tanfiruu, haddii aydaan bixin buu Ilahay yidhi, yucadibkum cadaaban aliiman, cadaab kulul baa Ilaahay idin cadaabi doonaa. Ogobay adduunkaabuu soo horraynaya aba cadaabkaasi cadow lagu salliday oo heerka aad aragtay ku gaadhsiiyaa waa nooc cadaaba. Wayastabdil qawman khayrakum, qolo aan idinka ahayna wuu doorsan, idinkuna alla dooriba idin noqon. Walaa taduruuhu shay-a, Ilaahayna waxba kuma dhibaysaan oo Ilaahay waxba lama yeelo haddii jihaadkiisa la diido, laakiin idinka ayuunbaa dhibku idin haystaa. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahayna baana wax walba kara tabaaraka wa tacaala. Taas weeye, dadku hadday bixi waana jihaadka ka habsaamaan, hayla soo qaadi iyo ha igu xusuusin gaalku iyo igu maqlina, arrinku uu dhaco xaaladdu ay saa noqoto, dadku alla doori bay noqonayaan. Wayastabdil qawman hayrakum, iyaguna waxay istaahilaan in meesha laga saaro. Ummaddu waa ummaddii, tiradii bay leedahay, dhaqaalihii bay leedahay, laakiin haddana waa gaw, waa ma dirganayaan, ma nuuxsanayaan, way silayn. Ilaa tansuruuhu baa Ilahay nebi Maxamed haddaydaan u gargaarin, faqad nasarahu Allahu, Ilaahay baa u hiiliyey.
Mar walba ciddii xaqa u hiilinaysaana halkii rasuulkay taagantay sala allahu calayhi wasalam, ama ha lagu ceebeeyo ama ha lagu caayo, cidda u hiilin weydana canaantan unbaa haysata. Ilaa tansuruuhu, haddaydaan rasuulka u hiilinin oo isagoo xaqii horseedku ah garabkiisa ka baxdaan, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa u hiiliyey Nebi Maxamed. Id akhrajahu aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa markii ay mastaafuriyeen, thaaniya tnayni, laba ka labaynayuu ahaa.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.